Wafdi ballaaran oo hogaaminaya musharax Cabdi Cali Shire oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, islamarkaana xilal ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, haatanna u taagan tartanka doorashooyinka gobolka Sanaag, ayaa si ballaaran oo meeqaam sare loogu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, kuwaas oo ku gaashaana boodhar iyo stiikaro iyo alkudhigi ay ku taageerayaan musharaxaasi astaantiisa gaarka u ah ee doonta. Waxaana dadkii iyo mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo weliba musharaxa isku sidka yihiin ee lambarkiisu yahay 303 Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac, iyo madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba dadweyne aada u tiro badan, iyo weliba kooxda hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ciyaar ku qaabilay musharaxaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka beesha soo xulatay labadaasi musharax ee isku sidka.
Dadkaagu iyagoo sooman oo ay Rabadaan tahay, roobna uu jiro, waxay halkaa u taagan yihiin inay qalbi furan iyo gacmo furan iyo taageero mugle kugu soo dhoweeyaan. Anigoo iyaga dhawaaqooda ku hadlaya, waxay ku leeyihiin: ha ka baqan dhankayaga, isku kaaya hallee, codku waa 100% biidni illaahi albaari. Ballanteennu waa 31 maalinta ay bishu tahay, iyo inaynu ku hubsanno codka oo doonta ah iyo waxaa la socda murashaxiisa ku sidkan ee golaha deegaanka oo astaantiisu ay tahay 303.
Miisaanle baynu u soo dhoweynay, waynu aragnaa inaynu maalinta foodkana fartana sidaa iyadana ugu ridno.
Si mugle oo miisaan leh oo aanu kuwaanu dhammaystirannahay maanta u soo dhowaynaynaa xildhibada xildhibaan. Waxaad naga guddoontaan oo naga dhaba iyada oo Rabadaana sidaannu u soo baxnay inaannu diyaar ugu nahay, ugu heellannahay, idinku maxay ti idinku codaynayno. Ha biqina, barbarkay ka baxdaa waa bakayla leqeen. War soo sidaa maaha.
Xildhibaan mugyo miisaan leh, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Taageerayaasha faraha badan ee halkay soo taagana, waxaa laydinka baahanya in 31-ka Mey afartiina ugu hiilisaan labadaa xildhibaan ee maanta idin hol taagan.
31-ka Mey ninka inaga mida oo halkaa jooga iyo ka ina maqli doona ee inaga maqan, waxa la doonaya adeer farta in lagu hubsado.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan bulshadii iyo taageerayaashii labadaasi musharax halkaasi uga soo kala jeediyey musharax Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac oo ah musharaxa u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka, iyo weliba musharax Axmed Cali Shire oo u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay sida mugga iyo miisaan kale maanta oo xildhibaanka aa ugu soo dhowayseen magaaladiisii Ceerigaabo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan ku guulaysan doonnaa, codkeennuna ballantiisu waa halkaa laydiin sheegay, xildhibaan baarlamaanka Axmed Cali Shire u sharaxan iyo Fu'aad Xaaji Cabdiraxmaan oo u sharaxan golaha deegaanka, inaynu soo saarno oo aynu farteenna ku soo saarno. Sow sidaasi ballan inooma aha?
Ka nagu soo dhoweeyey ee soo dhoweeyey wasiirkii hore ee maantana u sharaxan baarlamaanka Axmed Cali Shire, waannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo taageerada muga iyo miisaanka leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guurtida iyo cuqaasha iyo waayeelka reerka eena karaameeyey aniga iyo Axmed in doorkan nala eego, codkana nala siiyo. Waxaa inoo ballana, haddii Ilaahay qadaro, maalinta 31-ka Meey, haddii Alla qadaro, inaad codkiina ku hubsataan doonida iyo 303.
Aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa, mahad aanan soo koobi karin, idinkoo sooman oo masaafada intaa la eg taagnaayoo na sugayey, oo dalabka iyo soo dhowayntu xaggiinna ay ka timi, ay dadweynaha ka timi reer Ceergaabo, oo aannu nidhi war waa Rabadaan iska jooga, oo iyagu dalbaday oo aannu idinka aqballay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa hordhac, hadal waa hadhay, waysu imanaynaa, waysu warrami doonnaa, waysdhex mari doonnaa. Waxaan kaga baxayaa mahadnaqa iyo innagoo gudaha isku waraysanna oo debadda isula baxna oo ku sugna maalinta doorashada.
Waxaana ugu dambayntii wafdidan ballaadhan oo hogaaminaya musharax Axmed Cali Shire loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey shaariciyada kala duwan ee magaalada. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.